Dalkan wuxuu u dumay cadaalad darro. Cadaalad darro ma aqbaleen. Inta aan nool nahay cadaalad darro nafteennana kama ogolaanayno, qof kalena kama ogolaanayno. Waxaan rabnaa taas inay aad u fahamto dowladda. Sharaf qof madaxa waxaa ugu filan inuu cadaalad sameeyo. Ilaahay in loogu dhowaado wax ka muhiimsan maanta la joogo cadaalad ma jiraan. War dalkan cadaalad darraa burburisay. Dadkaana waa kuu soo baxeen, waa ku taageereen, xoolo kuma bixin. Waxa ay rabeen dowladnimo ahayna kugu taageereen. Aawa dowladnimada isweydi. Dalkan siyaa xukuma horta? Wixii dhaca waxaa lagu leeyahay madaxweynuhu ma oga. Yaa xukuma dalka? Annaga ninka aan madaxweynuhu yaa ku wareejista adiga dalka? Madaxweyne. Anna madaxweynaha la xisaabtamayna. Dadkan kale hoos laga sheegaayo shaqo kuma lihin annaga. Qodobka afraad maraya soo ma? Qodobka afraad waxa waaye, ragaa iiga horreeyey laakiin inaan sii bayaaniyan rabaa. Nidaamka federaalka, almuslimuuna calaa shuruutihim. Soomaalidu intay isu tageen, aniga ka mid ma ahayn, Madaxweyne Xasan kam intaan qof jooga kuma jiro Embagati. Intay isu tageen waxay soo doorteen nidaam federaala. Aniga dadkii diidanaan ka mid ahaa nidaamka federaalka qabo oo rubbish waay kan ma fiicna. Laakiin dadku waxay ku heshiiyeen bedeli karta heshiis, waxaa lagu jebi karaa heshiis kale. Nidaamka federaalka ha la ixtiraamo. Waa ognahay waxa dowladdu ay ka wado maamul goboleedyada ka ra'yi duwan. In la kala ra'yi duwanaado dowladnimaday ka mid tahay. Ani waxaan aaminsanahay dowladdan aaday u nasiib badanta. Waxaan xasuustaa shirkii koowaad ee lagu qabtay London ee dowladda iyo maamul goboleedyada loo qabtay. Maamul goboleedyadu si aan caadi ahayn u taageereen dowladda. Waa garab istaageen, dhabarkiisoo joogsaday madaxweynaha. Kalsoonidii ay siiyaan maanta xaggee maraysaa? Kuwa aamusanna xanuunay la aamusan yihiin. Waa hubaa, shaki xataa igama jiro. Kuwa kalena waa caddaysteen, waxaan dhahay walaala waxaanu shaqa maaha, jooji. Anii Madaxweyne Xasan waxaan goobjoog ahnay shirki Garawe oo lagu dhexdhexaadinaya madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyada. Fursadda habiya miiska loo saaray. Maanta meesha aragtay maraysaa. Waxay maraysaa maanta in laga abaabulo mudaaharaad Puntland iyo Jubbaland. Oo lacagta qaranka maxaa ugu bixinaysaa meeshaas madaxweyne? Maxaa looga baahan yahay in mudaaharaad la abaabulo? Waa kala ra'yi duwantiina, isu imaada, fadhiista, heshiiya. That's all. Hawsha intaas waa ka sii dheerta. Hawsha intaas waa ka sii dheer tahay. Aniga waxaan rabaa inaan aad u caddaado saraaxa. Saraaxaan rabaa maanta aniga. Ma la socotiin ciidamo ajnabiya in Axmedowne la rabo in lagu soo qabto? Ma la socotiin mise lama socotiin? Hadda ka hor markii oo doorashadu dhacaysa soo lama socotiin? Bilaahi calaykum, arrintaas haday dhici lahayd maxaa dhici lahayd? Dagaal qabiilan weligiis dhammaana dhici lahaa 100 jirsada. Ma idinla tahay inaan ka aamusi karno? Kama aamusi karno. Farmaajo iyo Axmedoobe waa ii siman yihiin qabiilnimo aniga. To be clear. Mise qof war ka qabaa jira? Laakiin dowladdu inay awooddeeda diblomaasiga u adeegsado inay qof kala aamus ma la aqbali karo. Wax la qariyey waxaa la yidhaha qurunaa ku jira. Ma qarinayno, bannaankan la taagana. Xisbiyada qaran ee halkan isugu yimiday waxay ka hadlayaan waa xuquuqda iyo xorriyaadka dadka. Xuquuq siyaasiya, xuquuq nololeed, xuquuq dhaqaale, wamaa ilaa daalik. Dalkan magaalada Muqdisho dhaqaalaheeda waa dumay. Muxuu u dumay? Meel walba waa la xiray. Nin akhyaar ahoo dadka ugu waaweyn intuu u yimid oo xorinay waa lugaya aniga. Maxaa dhacay? Baabuur meelaan ku wada ma leh. Hogaamiye kooxeed markay joogeen iyo hadda dadku waxay leeyihiin hogaamiye kooxeedka markay joogaan afcinaad. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay istirahdeen waa mubaalaqa. Ma mubaalaqoona, dadka ii sheegay. Maxaa yeelay dhaqdhaqaaq la ogol yahaa jiray oo lala noolaaday. Dowladdii aan gacmaheenna ku dhisnay waxaasoo dulmiya dadka inay ku samayso aan ka aamusno annagay dembi nagu naqahay. Arrintu madaxnimo doon ma aha, kursi ka riixasha ma aha, qof nacayb ma aha, qof jacayl ma aha, waa ilaalinta dastuurka oo dowladdu ay ku dhisanta. That's all. Marka waxaan rabnaa, Soomaaliyaan nahay, mas'uuliyadda Ilaahayna saaray, qof walba waxgarad, inaan wada dadaalno. Dhallinyarada aan hortaagan oo wiilasha gabdhaha leh, khatarta iyagaa u horreeya, meesha xabadda ku dhacaysa iyagaa taga, jidadka iyagaa jiira, haddana maanta xorriyaddooda waa waayeen. Askartii dalkan soo dagaalantay mid la arkaba wixii la rabaa lagu sameeyey iyadoon sharciga loo marin.
Yaa samaynaya? Dad shala markaan waxa dhacayan guryahooda jooga oo shaqaysanaya, ilmahooda la jooga. Cadaalad miyaa waxaas? Qof kastoo dalkan wax ka soo qabta waxaa la yidhi, "Ah, tuug waaye." War annaga tuuga maahin, dad sharaf lahaan nahay, dalkaanaa u soo shaqaynay, haddana waa u taaganay.